Sheekh, haddii laba gabdhood oo saaxiibo ah dharka isku ag bedeshaan, ma dembi baa?
Laba gabdhood oo saaxiiba hadday dharka isku bedeshaan, haa, waa dembi. Maxay dembi ku noqotay? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: haweeney haweeneyda kale cawradeeda yaanay fiirinin ilaa yacni ragga markay joogto ag joogto, yacni ay sifayso oo u tilmaanto kaannamaa ra'ya alcayn, iyadoo arkaysoo kale. Saa darteed ninka in nin kale cawradiisa yacni markaa u arko ma bannaano. Haweeneydana sidoo kale haween kale inay cawradeedii iyo xubnaheedii ay aragto ma bannaana. Teeda labaad, waxaa meesha ka baxaya xishoodkii iyo baa ka baxaya. Nebiguna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alxayaau shucbatun min aliimaan, alxayaau waaliimaanu qurina jamiican, faidaa rufica axaduhuma rufica alaakhar. Saa darteed ma bannaana dhaqanka noocaasa, raggu inay intay isku aglabistaan. Waxyaabaha yacni dabeecadda iyo dhaqanka jaahiliyada ka mid ah waxaa ka mid ah, ruuxu hadduu is asturo waxaa la odhan jiray: war ma nin baa tahay, ma qof dumaraa tahay, maxaad isla qarinaysa? Haddii qof dumara isagoo aan ahayn inuu cawradiisa qariyo oo uu xishoodo oo xishoodka uu dhaqan ka dhigto, waa lagama maarmaan. Adigana inaad ku aglabisato gabadha aad saaxiibka tihiin oo hadhow ragga ay kuu tilmaanto, xubnahaagii u sheeg sheegto, yacni marka ay tiro halkaasay u weyn tahay, halkaasay u yar tahay, yani adaanayba kuu fiicnayn. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclam, wabillahi towfiiq.